Dhawaasho maanta dagaal baa ka dhacay xaafado Jigjiga ka mid a. Ma lama dhihi kara duleedka Jigjiga, Dudahidii, Kaalmaale iyo Malowna waa Jigjiga xaafado ka mida weyaan.
Sax.
Dhibkaa meesha ka dhacay ee dadka ku dhintay labada dhinac horta Ilaahay u naxariisto. Wax lagu farxo ama labada dhinacba ay ku farxaan ama la kala tirsamaayo waa dad maanta hooyooyin Soomaaliyeed baa maanta ooyaya, gabdho Soomaaliyeed baa asay loo saaray, caruur baa agoon laga dhigay. Labada dhinac horta Allah u naxariisto.
Aamiin.
Laakiin arrinka meesha ka dhacay waxay ceeb weyn ku tahay madaxtooyada looga armiyo dowladdeegaanka Soomaalida oo xabadda halka ka dhacaysa laga maqlay. Mustafa ceeb weyn ku tahay cidda ay ceebta ku tahay ee la rabay inuu ka hortago, ee la rabay inuu amniga caasimadda Jigjiga ee dowladdeegaankii xarunta u ahayd inuu sugo oo agaarkeeda uu sifeeyo, uu nabadgelye ka dhigo, uu taab ka dhigo, Mustafa ahayd. Maanta waa gurigiisa meesha waxaan ka dhacayaan Shimalis ama madaxtooyadii.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Hubka iyo dhawaaqa xabadda ay isku ridayaan beelo ka mid ahaa beelaha degan magaalada Jigjiga oo ku dagaalamaya xaafado korkore ee magaaladaha ayaa hubka dhawaaqa rasaasta ay isku ridayaan si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo jira dhaawac iyo dhimasho tira beel ah. Waxaana dagaalamaya beesha Jidwaaq iyo beesha Jaarso iyo beesha Geri Koombe ayaa saddexduba dagaalamaya. Xabadda ayaa dhacaysa, welibana xoguhu waxay sheegayaan in si toosa madaxtooyada looga dhagaysanayo xabadda dhacaysa. Maamulkii deegaanka ayaa ku fashilmay gebi ahaanba amniga deegaanka, iyadoo xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso, caasimadiina laysla soo galay. Sidoo kale ciidamo deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa duleedka Jigjiga lagu laayay. Qabaal dhan ciidan saaraa ayaa dhulka la dhigay. Meydkaa daadsan yaa laynaya? Jaarsaa laysay oo magaalada Jigjiga qayb kusoo durugtay, Oramaa laysay. Beeshii Jaarse ayaa weerartay ciidan Liyu Boolisa. Markay birta ka asashay ciidankii Oromiya oo yaaci baa soo galay. Jigjiga ayaa laga maqlayaa dhashiikaha ay isku ridayaan ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Oromada. Xaqiiqda dhabtaa waa xaqiiqda dhabtaa, deegaankii Soomaalida caasimadii bay xabaddu gaadhay. Ma Goday baa la difaaci? Ma Afdheer baa la difaaci? Ma Doolaa la difaaci? Ma Daawo iyo Liibaan baa la difaaci? Waa maya, lama difaacayo, Jigjigaa la difaaci laya. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Intay iskala soo tagtay meel kasta ayaa Jigjiga la difaaci. Mustafa kursiga hoostiisa ku gabanaya uu xabadda ka gabanaya. Ciidanu Jigjiga ka diran wulay, ciidankii gacantiisa ka baxeen, in Canfar loo diray iyo in loo diray bay noqdeen, Amxaaro loo diray iyo Faano iyo Tigray loo kala diray noqdeen. Xaalku aad iyo aad buu adag yahay. Horta khiyaari, qodobadaana waan faaqidaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Saylac. Xaaladda Saylac ayaa qayb ka ah. Beeshii Samaroon waxay leedahay Saylac baan ku dagaalamayna. Waa Samaroon oo dagaalka joojiya, Samaroon oo dagaalka joojiya. Samaroon waxay rabaan ugaaska Ciise iyo gandihiisa markay Saylac yimaadaan inay dagaal furaan si halkaasi khasaaro uga dhasho. Hadda dagaal ma sii bilaabayaan, laakiin waxay ku leeyihiin odayaashoodu waxaan rabnaa in nala ogaado waxa aan nahay sanadkan 2025-ta, inaan dad isbaraan rabnaa. War maciisaad kusoo caanbaxaysaan? Isaaq baa intuu idin dulleeyey oo idin dul degay yuu gabdhihiini inagu dulkufsadaa. Samaroon Ciise u xiniyoweyn, laakiin Ciise waa inuu dhulkiisa difaacdo. Ciise nabad buu wadaa, laakiin Samaroon colaad bay wadaan. Colaadda hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiili kuma dhasho. Horta qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhaari, marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijka ka halmaamin. Laygtu waa muhiim, barnaamijka cadowga ayay guryahooda ugu geenaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaya magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga dagaal baa ka soconaya. Dad baa waxay ku leeyiin war Jigjiga, Jigjiga see loogu dagaal? Dowladdii baaba degan. Haddii Jigjiga dhexdeeda meyd la kala qaatay ka war, oo dhagta la iska saaray, oo beesha Jidwaaq iyo Geri Koombe iyo Jaarse dhammaan ay dagaalamayaan, laba laba la iskugu jeesaday, oo meydkii laga soo qaaday Jigjiga dhexdeeda xabadii ku dhacday la aasayo. Ninka hadlayay ee dhegaysanayseen waa nin magaalada Jigjiga ku sugan. Wuxuu leeyahay meydkii aanu soo qaadnaan aasnay Jigjiga dhexdeeda xabadii la isku riday, oo wiilal ay qoryo wataan isdagaalaya dhexdooda, oo ciidankii deegaanku una awood u lahay inu dhawaryaa qoriga dhig. Jigjigay ka bilaabatay. Alla maxaan ka dignay markaan lahayn Mustafa oo nafsigu yuunku qabanin dadka Soomaaliyeed la gumaadayo xuduudaha ciidan u dir, ilaa ninku waxba gacanta kuma hayo.
Jigjiguuna gacanta ku haynin Mustafa oo xabaddu ay ka dhacaysaa oo maaragtay kabaha la kala furtay oo dhagta la isku haya. Xaqiiqda dhabtaa waa soo Jigjiga dagaal kama bilaaban. Qorshaha laga leeyahay ma garan. Xogtu waxaa la ii sheegay in ay dowladdu damacday inay dagaalkaasi qaweyso Jigjiga ka socda oo ciidamo inay u dirta ay damacday. Militariga Etoobiya waxay dhaheen faraha ka qaada, janan kaa awood badan baa jooga Jigjiga, joojiya, ma geli kartaan dagaalkaas. Qorshaha laga leeyahay maad garan in la dhaho Jigjiga ismaamul gaar ay noqotay, Oromiya waxaa isku laynaya Soomaali, Jid Waaq iyo Jaarsa isku laynaya, Jid Waaq iyo Geri Koomba isku laynaya. Hawsha way sii adkaatay. Jigjiga caasimaddu ammaan madaxtooyadu kuma shaqayn karto haddayna amni ahayn baa soo socota. Qorshaha laga leeyahay waa midaas. Sababtoy tahay dagaalka beelaha Jigjiga dhex maraya, magaalada Jigjiga ku dhex maray ee meydka la kala qaatay, xaafadaha la kala xidhay. Taa markii laga yimaado, qabaalkii ka baxay magaalada Jigjiga asagoo magaalada ka dhammaanin ayay ciidanka Oromada hal baasuuka ku dhufteen. Hadda hal baasuuka ah ayay ciidanka Oromada ku dhufteen, askartii way ku dhimatay. Kii daba socdaa dagaal galay, gurmad buu Jigjiga ka codsaday. Sidiiba hadda maalintii labaad baa dagaal ka socda Jigjiga duleedkeeda oo u dhexeeya ciidamada Oromada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Haddii madaxtooyada ninkii joogay uu yidhi toos baan u maqlaya dhashiikaha laba dhaca ee Oromadu ay isticmaalaysay ay ku ridaysay wiilasha Soomaaliyeed, so wax la yaab lama yenkaar ma wanimayo. Mustafaha sugina xil in laga Mustafa qorshuu fulinayaa, qorsho Oromuu fulinayaa ay dhulka ku qabsanayso. Mustafe dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, madaxweyne Soomaaliyeed laguma tilmaami karo, dan Oromuu fulinayaa Mustafe. Dadku haddayna iska qabanin ayagaa maaragtay ka shallayn doona maalin maanta ayma isweydiin doonaan. Sababtoo tahay madaxweynaha ayaa saxa, shacabkaa la raba inay saxaan. Hadduu madaxweynuhu khalad galo, shacabku inay wixii diidaan baa la rabaa. Soo dhulkan ayagaa iskale, dadkuna waa ayagii. Madaxweynuhu hal shakhsi buu ka yahay, ayagaa la rabaa inay saxaan oo ay dhahaan madaxweyne taa waan kaa diidnay, amniga faraha laga qaaday, Oromaa dhulkii loo gacan geliyay waan kaa diidnay, war dagaalamo, isdifaaca oo madaxweynaha la ee maaragtay la xisaabtama. Bini aadmiga haddaan lala xisaabtan oo cid ka dambaysa uuna ogeyn, dee wuxuu doonu samaynayaa. Dadku way nin walba position buu leeyahay. Madaxweyne waa leaderka ugu sarreeya. Hadduu madaxweynuhu khalad galo, cidda diidayahay khaladkaasi waa shacabka. Wasiirka cidda la xisaabtanta waa madaxweynaha. Wasiir ku-xigeenka iyo maarata shaqaalaha hoosaadka cidda la xisaabtanta waa kuwa wasiirka weyn waaye. Madaxweynaha ugu sarreeya cidda la xisaabtamaya waa shacabka deegaanka. Duleedka Jigjiga laba dagaal oo waxaa ka soconay, midna udhexeeya Liyu Bolis iyo Liyuga Oramada oo raba Jigjiga inay qabsadaan, iyo laba beelood oo Jigjiga wada degan oo magaalada Jigjiga ku dagaalamaya. Intaasaan horta deegaanka uga tegaya. Dhinaca waxaan tegayaa Saylac. Beeshii Ciise Weyne iyadoo maalintii saddexaad la marayo oo hal maalin oo keliya ay naga xigtay maalinka xafladda loogu talagalay, shanta loogu talagalay, ayayba Samaroonna waxay leeyihiin dagaalka aan soo qaadna iyo gulufka ballaadhan waxaanu ku nasanaynaa bartamaha Central Saylac. Yay u socdaan? Ugaaska iyo gandahay rabaan iyay u socdaan. Samaroon xabad ma ridaan baa la dhihi jiray. Sanadkan inay Ciise ku soo caanbaxaan bay rabaan. Laakiin Ciise Weyne indhaha fura, dhegin waxa maqlaan. Samaroon waa la kari laayay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga layahay Samaroon ka keen nabad, haddii kale annagoo hubaysan oo Ciise Weyne ah ayaan dagaalka soo galaynaa bay yaa Ciise Weynaya noqonaysaa. Haddii ilaa berri Samaroon laga waayo jawaab, Ciise waa inay hubkooda Saylac la tagaan. Haddii weer lagu soo qaada maxay sameen? Ma dhagax baad ku dagaalamaysaan? Rag dhashika wadaa ina soo geli karee. Ciiso berri haddii Samaroon war laga waayo nabad inay qaateen, Somaliland haddii laga waayo xal nabdoon, Ciise ama Saylac way ka tanaasulayaan ama dhashiikahooday la tegayaan iyo bareemkooda iyo la tegayaan. Labadaa wax u dhexaysa male. Inigoo faramaran haddaad iska tagtaan hareeraha intii dhashiikeena laga saaro yaa wadda ina lagu kaxay xaqiiqda Borama ina lagu yaa xabsi ina laga dhigi oo ina lagu kala gadan. Ciise indhaha fur. Waa saas horta xaalku. Samaroon berri haddii xal laga waayo, Ciise waa inay war kale ku dhawaaqaan. Somaliland maslaxa uma socotiyo nabad, ayadii baa is wada haysata.
Hargeysay jabhadi ka dhadhaaqaysa oo deegaanka Faraweyne ayaa hadda jabhaddii dhufaysay ka qodanaysa oo Muuse u dhaqaaqi waayey. Kheera gab ahaan barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.